Waan idin salaamay walaalayaal, waan idin soo dhaweynayaa. Waxaan aad iyo aad idinkaga mahadinayaa inaad noo timaadaan oo noogu timaadaan telefishinka Injiilka ee Soomaalida ama Somali Gospel TV. Bishan waa bishii Ramadaanka, sidaa daraaddeed dhammaan ummadda Soomaaliyeed waxaan u rajeynayaa Ramadaan barakaysan. Waxaan u rajeynayaa bishan inay noqoto mid ay isu naxariistaan, mid ay nabad ku wada noolaadaan iyaga dhexdooda, dadka kalena ay nabad ka helaan. Run ahaantii maanta casharkeenu wuxuu ku saabsan yahay soonta, waayo soontu ma aha wax ku bilowday muslimka, laakiin waa wax soo jiray weligeed intii uu Ilaahay bini aadanka la hadlayey. Haddaynu ugu noqonno Towreeddii iyo nebiyadii kale ee Ilaahay usoo diray adduunka iyo Masiixiyadda, labadu intuba waxay leeyihiin soonta way dhaqan ayay u tahay ama hab ay ku caabudaan Ilaahay. Masiixiyiinta iyo muslimiintu walaalayaal labaduba way soomaan. Sanadkan weliba arrin cajiiba ayaa dhacday oo labadii soon ayaa isku soo beegmay. Haddaynu eegno madhabta masiixiyiinta ka tirsan ee Katoliga ee masiixiyiintu 40 maalmood ayay wakhtigan sooman yihiin. Madhabtan kale ee la yidhaahdo Orthodoxka ee tusaale ahaan sida Etoobiya ah madhabta ugu weyn ama firqada ugu weyn masiixiyiinta, iyaga laftoodu waxay bilaabeen inay 2 bilood soomaan. Marka walaalayaal, soontu waxay ahayd mid weligeedba soo jirtay ama jirtaba ee aan ku gaar ahayn ama ku koobnayn muslimiinta. Waxaana weeye mid ama hab ka tirsan hababka Ilaahay loo caabudo. Laakiinse waxaa kala duwan ujeeddooyinka ay masiixiyiintu u soomaan iyo ujeeddooyinka ay muslimiintu u soomaan way kala duwan tahay. Tusaale ahaan, muslimiinta waxay soontu u tahay mid ka mid a shanta tiir ee Islaamka, oo waxaa qofka muslimka khasab ku ah inuu soomo. Haddii kale qofkaasi wuxuu mutaysanayaa ciqaab adag oo xataa ay ku jirto in naarta uu mutaysto ama lagu rido. Waa sida ay muslimiintu rumaysan yihiin. Ereyga Ilaahay ee Bibalku wuxuu ina barayaa inaanay soontu masiixiyiinta siinayn ama u keenayn ama u sababayn ajar ama raalli ka ahaansho dheeraada oo ay Ilaahay ka helayaan ama ay jannada ay ku tegayaan soonta ay soomeen daraaddeed, oo aanay sidaas oo kale ka tegitaankooda soontu aanay ciqaab naareed u keenayn. Laakiinse masiixiyiintu waxay u soomi karaan sababaha soo socda middood, kuwaas oo ku xidhan doorashada qofka shakhsiyanka uu samaynayo oo isaga iyo Ilaahay ka dhacaysa. Masiixiyiintu waxay u soomi karaan inay tusaan mahadnaqa ay Ilaahay u hayaan. Ereyga Ilaahay Injiilka waxaa ku qoran Ciise Masiix oo yidhi: "Way qoran tahay, dadku waa inaanu kibis oo keliya ku noolaan, laakiinse waa inuu ku noolaado erey walba oo afka Ilaahay ka soo baxay." Marka qofku raashinka iska joojiyo ee uu Ilaahay wakti uu ayuu u horayaa. Midda kale, wuxuu tusayaa soontu in raashinka la cunayo marka uu ka soomo in ay wuxuu u arkayaa gaajada uu gaajoonayo, wuxuu Ilaahay ugaga mahadinayaa in uu siiyey cunto uu ku noolaado. Midda kale, soontu wuxuu tusayaa inuu Ilaahay adeecayo oo uu san raashinku keliya ahayn ka lagu noolaado, laakiinse noloshu ay ku jirto adeecidda ereyga Ilaahay ay ku jirto ruuxiyan marka laga hadlayo. Waayo noloshu ma aha nolosha jidh ahaaneed oo keliya, laakiin waxaynu nahay oo kale dad ruuxiyana, waxaynu leenahay qayb ruuxiyana oo Ilaahay ugu talagalay inaynu isaga ku caabudno. Sabab kale oo masiixiyiintu u soomaan waa inay Ilaahay hortiisa isku hoosaysiiyaan. Nebi Daniel oo ah nebiyadii Ilaahay reer Binu Israa'iil u soo diray, wakti waktiyada ka mida oo uu reer Binu Israa'iil u doonayey inuu Ilaahay u baryo, waxaa ku qoran: "Oo waxaan wejigayga u jeediyey Sayidka Ilaahay ah inaan ku doondoono tukasho iyo baryootan, anoo sooman oo joonyado guntan oo dambas ku fadhiya." Axdigii hore reer Binu Israa'iil markay ishoosaysiinayaan, dharka quruxda badan ee ay sitaan way iska saari jireen oo waxay xidhan jireen dhar joonyada ama dhar aan indhaha soo jiidanayn.
Waxaanay ku fadhiisan jireen ama isku shubi jireen dambas, iyagoo tusaya Ilaahay hortiisa sida ay isugu hoosaysiiyeen. Marka halka nebigu wuxuu tusayaa in soontu ay ahayd ishoosaysiin uu Ilaahay isu hoosaysiiyey, si oo ay la socoto tukasho iyo baryootan oo ay la socoto, si wixii markaa uu ka rabay Ilaahay ay ugu suurtoobaan oo ama Ilaahay uu ugu soo jeesto isaga. Masiixiyiintu waxay u soomaan oo kale inay caawimaad ka helaan ama ka codsadaan Ilaahay. Nebi Daa'uud oo wiilkiisa xanuunsanayo, mid wiilashiisii ka mid ah, ayaa waxaa ku qoran tahay kitaabka Towreeddii sida tan: "Sidaa daraaddeed Daa'uud ayaa wiilkiisii Ilaah u baryey. Kolkaasaa Daa'uud soomay oo intuu gudaha galay ayuu habeenkii oo dhan dhulka ku jiifay." Ilaahay buu saa dhulka ugu jiifay oo u sujuudayey habeenkii oo dhan. Marka waxaad arkaysaa soontu inay tahay hab aynu caawimaad Ilaahay kaga weydiisanayno oo hab caabudeeda. Masiixiyiintu waxay u soomaan inay doondoonaan doonista Ilaahay oo noloshooda. Markaad Ilaahay doonaysid inuu noloshaada hago oo hogaamiyo, waxyaalaha aad samaynaysa waxaa ka mid a soon ayaa ka mid a. Mar kastana baryo ayaa la socota. Waxaa kitaabka Falimaha Rasuullada ee Injiilka waxaa ku qoran xerti Ciise Masiix oo sidan samaynaysa. Waxaa ereyga Ilaahay ku qoran oo markay Rabbiga caabudayeen oo soomayeen ayaa Ruuxa Quduuska ahi wuxuu ku yidhi Barnabas iyo Sawlos: "Iigu sooca shuqulkii aan ugu yeedhay." Markay soomeen oo duceeyeen oo ay gacmahoodii saareen dabadeed ayay direen iyagii. Xertii Ciise Masiix, xawaariintii ayaa soomay oo Ilaahay caabuday. Ruuxa Quduuska Ilaahay ama Ilaahay ayaa la hadlay xertii badnayd. Laba ka mid a oo mid la odhan jiray Barnabas iyo mid la odhan jiray Sawlos ayuu wuxuu Ilaahay xertii u muujiyey inay ugu soocaan inay qabtaan shaqo gooniya oo ah shaqadii inay injiilka ku faafiyaan dadyowgii kale ee aan Yuhuudda ahayn ee markaa aanu injiilku gaadhin. Marka walaalayaal, soonta waxaa weeye qofka masiixiga markuu soomayo waxa uu siinayaa qof wakti gaara Ilaahay, khushuuc gaaruu la imanayaa, wuu soomayaa, wuu tukanayaa, inuu Ilaahay u sheego noloshiisa sidii uu markaa u hogaamiyo, ama wakti gaara oo waxa noloshaada ku soo aadaysa aad u baahan tahay runtii aad iyo aad inuu Ilaahay ku hogaamiyo, go'aan weyn aad gaadho. Sidaa daraad kaba soo qaad aada guursato, inaad Ilaahay u adeegto, ama meel u tagto inaad ereyga Ilaahay faafiso. Waxyaalahaas oo dhan waxa weeye iyo waxyaalaha yaryarba, mar kasta waxaynu u baahannahay inuu nolosheenna hogaamiyo. Markaa soontu waxa weeye waqti gaara oo aad la imanayso khushuuc iyo tukasho iyo soon oo aad Ilaahay hagiddiisa doonayso inaad Ilaahay ku hago oo uu ku siiyo xigmad oo uu ku hogaamiyo. Waxay kaloo masiixiyiintu u soomaan inay dembiyadooda ka toobad keenaan. Waxaan inooga akhriyayaa kitaabka quduuska qiso cajiiba oo ku saabsan Nebi Yoonis iyo dadkii loo diray ee reer Ninefa ee Asiria. Nebi Yoonis wuxuu ahaa Yuhuud buu ahaa. Qolada loo dirayna waxay ahaayeen qolo uu dagaal ama colaad ka dhexayso Yuhuudda oo reer Asiria la odhan jiray, oo imberaadoriyad ahayd oo mar kasta qabsan jiray Yuhuudda qabsan jiray. Marka qisada Nebi Yunis waynu garanaynaa, mar kale ayaynu cashara kusoo qaadanaynaa. Sida fiican ayaa Bibleka ay ku qoran tahay. Wuu diidanaa inuu qoladaa u tago oo wacdiyo oo ereyga Ilaahay gaadhsiiyo. Waa tii uu liqay markuu ka carareeyey nibirigu. Anyway, markuu u tagay ee uu ereyga Ilaahay u sheegay, maxay reer Ninawa sameeyeen? Ereyga Ilaahay ayaa si ay u toobad keenaan oo Ilaahay ugu soo noqdaan, ereyga Ilaahay ayaa wuxuu ku qorayaa kitaabka Nebi Yuunus ee axdigii hore. Waxaa ku qoran: markaasaa dadkii Ninawa Ilaah rumaysteen. Waa markuu Nebi Yuunus wacdiyey kabacdi, oo waxay ku dhawaaqeen in la soomo, oo kii ugu wada weynaa ilaa kii ugu yaraa inta ka dhexleh waxay wada xidheen dhar joonyada, waa dhar yani ishoosaysiin tusaysa oo sida ay dembigooda uga xun yihiin.
Oo warkiina wuxuu gaadhay boqorkii Ninewa, oo isna intuu carshigiisii ka kacay ayuu dharkiisii quruxsanaa iska bixiyey, oo wuxuu huwaday dhar joonyada, dambasna uu ku fadhiistay, oo wuxuu sameeyey naado ama ogeysiis buu diray, oo Ninewah gudaheeda ayaa lagu faafiyey amarkii boqorka iyo saraakiishiisa oo leh: dad iyo duunyo iyo lo iyo iido toonna yaan midna waxba dhadhamin, oo yaanay wax cunin biyana cabbin, laakiinse dad iyo duunyaba dhar jooyada ha la wada huwado, oo Ilaah xaggiisa aad ha loogu qayliyo, oo mid kastaaba ha ka leexdo jidkiisii xumaa iyo dulmiga gacmihiisa ku jira. Oo bal yaa og in Ilaah ka noqon doono oo cadhadiisa kulul ka jeesan doono iyo in kale, si aynaan u halligmin. Oo markaasaa Ilaah wuxuu arkay shuqulkoodii iyo inay iyagu ka noqdeen jidkoodii xumaa. Kolkaasaa Ilaah wuxuu ka noqday sharkii uu sheegay inuu iyaga ku samaynayo, oo taasna muu samayn. Halligaadii uu ugu talagalay ayuu markuu ay toobad keeneen ee ay soomeen ee ay tukadeen ee ay soosaysiiyeen Ilaahay ka noqday. Marka walaalayaal, Masiixiyiintu waxay u soomaan inay dembigooda ka toobad keenaan. Walaalayaal, Masiixiyiintu waxay kaloo u soomaan inay niyad buuxda Ilaahay ku caabudaan oo ay attentionkooda oo dhan Ilaahay u soo jeediyaan. Waxaa ereyga Ilaahay Axdiga Cusub ku qoran, waxaa jirtay nebiyad Aanan la odhan jiray oo ina Faanuweel ahayd, oo ahayd qoladii reer Aasheer, wayna da'weynayd, waxayna ahayd carmal. Xataa 48 sannadood macbudka kama ay tegin, laakiin Ilaahay ayay soon iyo salaad habeen iyo maalin walba ku caabudaysay. Marka walaalayaal, waxaad arkaysaa in waktiga aad rabto inaad Ilaahay u khushuucdo oo Ilaahay siiso oo aad soonta caabudaadaada ku xoogeynaysid. Walaalayaal, Masiixu wuu soomay intaanu adeegiisii ama hawshii adduunka u yimi bilaabin, ka hor inta aanu samayn mucjisooyinkiisii waaweynaa oo aanu bilaabin waxbariddiisii uu Injiilka dadka wax ku baray. Ciise Masiix wuxuu soomay 40 maalmood. Markaa kadib shaydaanka ayaa Ciise Masiix imtixaamay oo soo ataagay ama soo hujuumin Ciise oo aada u gaajaysan oo aada jidhkiisu u daciifsan yahay. Waxaa ereyga Ilaahay Injiilka ku qoran, markaasaa duufiyihii u yimid oo ku yidhi, Ciise u yimid oo ku yidhi, haddaad tahay wiilka Ilaah, dhagaxyadan ku dheh kibis noqda. Ciise Masiix wuxuu awooday inuu dhagaxyo kibis ka dhigo. Eeg, wuxuu jirabayaa, haddana Ibliiskii ayaa buur aada u dheer geeyey, wuxuuna tusay boqortooyooyinkii dunida oo dhan iyo ammaantoodii, wuxuuna ku yidhi, waxyaalahan oo dhan waan ku siinayaa haddaad sujuudid oo i caabudid. Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, shaydaan yahow bax, waayo way qoran tahay, ereyga Ilaahay buu isticmaalayaa, waa inaad caabuddo Rabbiga Ilaahaagaa oo waa inaad isaga keliya u adeegto. Markaasaa Ibliiskii ka tegey oo waxaa u yimid malaa'igo Ciise Masiix, wayna u adeegeen. Walaalayaal, inkasta oo uu shaydaanku Ciise imtixaamay oo uu isku dayey inuu duufsado, haddana Ciise wuu ka adkaaday shaydaankii oo quduusnimadiisii muu lumin. Mid uu kaga duwan yahay bini aadanka taariikhda soo maray oo dhan. Xusuuso aabbaheennu ugu horreeyey aynu ka soo farxannay ee Aadan, in isaga oo beertii jannada jooga oo wuxuu rabo cuni karaa, uu iska daa inuu soomanaadee, uu shaydaanku midho hal geed oo keliya ku yaalla uu kaga dambaajiyey. Innaga oo dhanna sidaasoo kale baynu shaydaanka ugu jilicsannahay, laakiinse Masiixa oo ah ereyga Ilaahay iyo kelimada Ilaahay wuu ka adag yahay shaydaanka, wuxuuna u yimiba waa inuu shaydaanka inaga xoreeyo, wuuna ka adkaaday. Mid kasta oo rumeeya Ciise Masiix sidaa ayuu u siiyey awood uu shaydaanka kaga adkaado hadduu ereygiisa adeeco. Ciise wuxuu inooga digay soon isla weynaan iyo istustusa. Wadaadadii Yuhuudda ee berigaas diintii dowreedda mas-uulka ka ahaa ayaa aad isugula weynaa oo isugula faraxsanaa inay isbuuciiba 2 maalmood soomaan, laakiinse Ciise Masiix shaki ayuu geliyey daacadnimadooda. Muxuu Ciise Masiix yidhi? Ciise Masiix wuxuu u sheegay iyaga inaanay u soomin inay dadku u arkaan dad eheladuunimadooda, inay dadku arkaan ama istustus. Waxaa ereyga Ilaahay ku qoran Injiilka, Kolkaan soontaan ha ahaanina sida la wajiilayaashu u fool qulubsan yihiin, waayo way isfool xumeeyaan si ay dadka ugu muuqdaan inay sooman yihiin. Runtii waxaan idinku leeyahay, abaalgudkoodii way heleen. Dadka inay arkaan bay rabeen oo la yidhaahdo o ehludiin, intaaba abaalgud ugu filan. Laakiinse adigu goortaad soontid, madaxaaga saliid marso oo fool dhaqo, si aadan dadka ugu muuqan inaad sooman tahay, laakiinse aad ugu muuqatid Ilaaha waxa qarsoon arka, oo Ilaaha waxa qarsoon arka ama qalbigaaga wuu kuu abaalgudi doonaa. Marka walaalayaal, Ciise Masiix wuxuu inooga digay inaynu u soonno inaynu dadka istustusno. Waa wax runtii Soomaalida aan ku arki jiray berigaan soomi jiray, dad yaro fool qulubsan oo wejiga macbuus ah oo ya oo candhuuf saa u tufaya si loogu arko inay sooman yihiin, oo dadku yidhaahdaan uu sooman, xabad maalina kama tegin. Ciise Masiix wuu ka digayaa taasoo kale. Adiga Ilaahay baa soontu idinka dhaxaysaa. Ciise Masiix wuxuu nooga digay ha u soomina inaad u tustaan inaad dadka kale ka fiican tihiin oo aad Ilaahay uga dhowan tihiin. Mid ka mid a culammadii Farisiinta ee Yuhuudda, Farisiintu waxay ahaayeen wadaaddo firqa towreeddii, wadaadadii xagjirka ahaa ka mid a ee berigaa awoodda diiniyanka haystay, sida qolooyinkan xagjirka ah ee Soomaaliya hadda jooga oo kale, oo dhib badan oo dadka aada diinta ugu gumaysta. Ciise Masiix ayaa tusaalaha soo qaatay iyo mid wadaadadaa ka mid a iyo nin dembiile ah oo cashuur qaado ah oo macbudka ku wada tukanaya, sida ay u tukadeen iyo labadooda kii Ilaahay salaadoodii aqbalay. Ciise sidan ayuu Injiilka ku yidhi: Faarisigii ehludiinka ahaa ayaa istaagay, ayaa Ciise yidhi, oo waxyaalahan ayuu isugu tukaday: Ilaahayow, waxaan kuugu mahadnaqayaa inaan ahayn sida nimanka kale ee wax dulma iyo kuwa xaqa daran iyo dhilayaasha ama sida cashuur qaadahan oo kale. Toddobaadkii cashuur qaadayaashu waxay ahaayeen dad berigaa u shaqeeya imberaadoriyadii Roomaanka ee Yuhuudda haysatay. Marka dembiile lama tilmaamayo, cashuur qaade ayaa tusaale loo soo qaadanayay, laakiin ereyga waxaa laga wadaa dembiilahan oo kale. Muxuu yidhi Farisiga soo wada sheekadiisii, Ilaahay baryadiisii? Toddobaadkiiba laba kol ayaan soomaa, waxaan haysto oo dhanna 10 meelood ayaan meel bixiyaa. Laakiin ninkii dembiilaha cashuur qaadaha meel fog ayuu istaagay, ayaa Ciise Masiix yidhi. Ma uusan doonayn inuu indhihiisa xataa cirka kor u qaado oo uu Ilaahay samada fiiriyo, laakiinse laabtiisa ayuu garaacay isagoo leh: Ilaahow, ii naxariiso anoo dembi leh. Ciise Masiix wuxuu yidhi: Eeg, waxaan idinku leeyahay, xertiisii ayuu ku leeyahay, kan iyo kii kale, kan baa gurigiisa tegey isagoo la caddeeyey oo xaqa, waayo mid kasta oo isa sarraysiiya waa la hoosaysiin doonaa, kii is hoosaysiiyana waa la sarraysiin doonaa. Labadii ninkii dembiilaha ahaa ee sida khushuucu ku jiro, isagoo aan faanayn oo aan cidna isbarbar dhigayn, Ilaahay uga baryey inuu dembigiisa saamaxo, kaa ayaa Ilaahay saamaxay. Marka waxaa weeye inaynaan u soomin inaynu dadka kale ka iladuisannahay oo Ilaahay uga dhownahay oo aynu caydhsanno oo nolosha ku adkayno oo yaa wax cunay iyo yaa xaggan waxay yaa koob shaaha cabbay iyo inaan wax. Laakiin waxa weeye inaynu Ilaahay iyo adiga iyo Ilaahay weeye soontu. Ma aha inaad Ilaahay u guulwadaysid. Ya Ilaahay guulwadayn kaagama baana. Ciise wuxuu ina baray inaanan janno ku gelayn soon aynu soonnay. Dembigeenna aynu samayno ee inugu jira bini aadanka ayaa ficil diimeed kasta oo aynu samayno ugu weyn oo ugu muhiimsan ka dhigaya mid bilaa macnaha. Jannada, walaalayaal, waxaa lagu galaa naxariista Ilaahay. Ma aha inaynu intaynu camala diimeed samaynay aynu nahay dad aan dembi lahayn, sidaa daraaddeed Ilaahay uu ku khasban yahay inuu jannada ina geeyo. Waxaa jannada lagu galaa rumaynta ka uu Ilaahay adduunka uu allabari ahaan ugu soo diray inuu dembigeenna u noqdo ama waaqdhac u noqdo, Ciise Masiix. Wixii kale ee ficil diimeeda ee aynu samayno ee ay soontu ku jirto waa Ilaahay oo aynu naxariistiisa, badbaadadiisa iyo jacaylkiisa uga mahadnaqayno, ee ma aha inaynu Ilaahay dayn ama ajar ku leenahay.
Ciise dib ayuu u habeeyey soonta markii uu yimi. Injiilka sida uu ina barayo, wuxuu ina baray in Ilaahay doonistiisa oo la sameeyo ama la yeelaa iyo in isaga la adeecaa ay tahay raashinka ugu muhiimsan ee aynu cuni karno oo ay nafta bini aadamku maqsuud ku noqon karo. Injiilka waxaa ku qoran, kolkaasaa xertiisii baryeen iyagoo leh, Ciise Masiix bay la hadlayaan, "Macallimoo, wax cun." Laakiinse Ciise Masiix wuxuu ku yidhi iyagii, "Anigu waxaan haystaa cunto aan cuno oo aydnan ogeyn." Haddaba xertiisii waxay is yidhaahdeen, "Ma loo keenay wuxuu cuno tolow? Ma anagoo aan ogeyn baa cunto loo keenay?" Ciise wuxuu ku yidhi, "Cuntadaydu waa inaan sameeyo doonistii kii isoo diray oo aan shughulkiisa dhammeeyo." Waa inaan Ilaahay adeeco oo aan wuxuu ii soo diray sameeyo. Taasaa waxay igala muhiimsan tahay cunto oo dhan. Oo waa maxay doonista Ilaah ee halkan lagaga hadlayaa? Ciise Masiix ayaa mar kale Injiilka ku hadlaya oo ereygiisa inoogu sheegaya. Markaasaa Ciise wuxuu ku yidhi, "Anigu waxaan ahay kibista nolosha. Kii ii yimaadaa ma gaajoon doona, oo kii i rumaystaana ma haraadi doono weligiis. Laakiin waxaan idiin sheegay inaad i aragteen mase rumaysataan. Dhammaan wuxuu Aabbuhu siiyo way ii imaan doonaan." Kuwa Ilaahay ii soo diro ee uu niyaddooda geliyo inay i rumeeyaan ama u qoray way ii imaan doonaan, oo kii ii yimaadana ma eryi doono. Waayo, waxaan samada uga soo degay ma aha inaan doonisteeda yeelo, laakiinse inaan yeelo doonistii kii isoo diray. Tani waa doonistii kii isoo diray, in kuwii uu dhammaan isiiyey aanan midna ka lumin, laakiin inaan maalinta u dambaysa soo sara kiciyo. Waayo, tani waa doonistii Aabbahay, in mid kasta oo wiilka arka oo rumaysta uu nolosha weligeeda lahaado. Anigu maalinta u dambaysa waan soo sara kicin doonaa iyaga. Ciise Masiix wuxuu halkan ku leeyahay, kuwuu Ilaahay siiyey ma lumi doonaan oo shaydaanku igama soo kaxaysan karo, laakiinse iyaga waan dhowrayaa, waan haynayaa, rumaysadkaagaan ku haynayaa, Ilaahay rumaysadkiisaan ku haynayaa. Maalinta ugu dambaysaan soo noqdana waan soo sara kicin doonaa. Walaalayaal, isla sida aynu u dhimanno haddii aynan cunto helin ayaynu u dhimannaa haddii aynan Masiixa kibista nolosha rumaysnayn. Ruuxiyan ayaan ka hadlayaa. Qofku marka nolosha la leeyahay qofkaasi ruuxiyan wuu dhintay, waa marka uu Ilaahay ka fog yahay, xataa hadduu uu physical nool yahay. Waayo, isagu, walaalayaal, waa samaawi, wuu ka dhashay gabadh bikra ah. Ciise Masiix wuxuu Ilaahay ugu yeedhay aabbihiis, isagoo tusaya sida ay midnimo u leeyihiin. Ciise Masiix noloshiisii quduuska ahayd iyo dhimashadiisii iyo kasara kiciddiisii dhimashada iyo jiritaankiisa ama noloshiisa uu hadda jiro ama nool yahay ayaa tusaysa inuu samaawi yahay. Ciise Masiix wuxuu kaamilay doonistii Ilaahay inuu dembiilayaasha isaga rumeeya ka badbaadiyo ciqaabta, kadib markii uu isagu dembiyadoodii isku tallaabta ugu dhintay. Markii uu dhimashada ka sara kacay, Ilaahay ayaa taas ku muujiyey inuu isagu ku aqbalay allabarigii ama waaqdhicii uu Masiixu bini aadanka u noqday. Sida keliya ee aad kibista nolosha ee rabbaaniga ah, waa ereyga Ilaahayga, ku heli karto waa inaad dembiyadaada ka toobad keentid oo aad aamintid dhimashadii uu Ciise Masiix dembiyadaada allabariga ugu noqday si uu dembiga kaaga badbaadiyo. Taasoo keliya ayuu Ilaahay raalli kaaga noqonaya. Camallada aad samaysaana waa Ilaahay oo aad taas ugaga mahadnaqayso, ee ma aha in camalladaadu ay ku badbaadinayaan oo Ilaahay raalli ahaansho kaaga kasbanayaan ama Ilaahay aad ajar dayn ah ku leedahay, camalladaas oo ay ku jirto soontu. Walaalayaal, mar kale waxaan idinku leeyahay soon wanaagsan. Waxaana dhammaantiinba, haddaad masiixiyiin tihiin iyo haddii aad muslimiin tihiinba, idiin rajaynayaa soon barakaysan. Waad mahadsantihiin. Ilaahay ha idin barakeeyo.